Inaad wax akhrisidii waxay kaa dhigaysaa qof da'diisa ka caqli badan, qof xog ka haya waqtigii lasoo dhaafay, waqtiga soo socdana saadaalin kara. Waxaa rabaa marka haddii aad tahay qof inuu wax akhriska bilaabo rabo, afar buug oo mudan inaad wax akhriska ku bilowdid. Marka kusoo dhawow videogan. Buugga koowaad ee aan ku dhihi lahaa wax akhriska ku bilow waxaa waaye buug af Soomaali ku qoran oo la yidhahda Naftayda ay Gacalo. I think buuggaas inaa wada maqasheen, oo buug ayaan dhexdaas internetka qabsaday, dadkoo dhan ay wada akhrinayeen. Buuggaani waa naf la hadlid, buug aad naftaada la hadlaysid. Waxaa qoray qoraal la yidhaahdo Maxamed Qaamuus. Buuggan hore af Ingiriis buu ahaa, asiga af Soomaali ayuu ka dhigay. Buuggaani ma badna pages-kiisa. Markaa wax akhriska qof bilaabaya aad tahay, waxyaabaha muhiimka ah oo inaad tixgelisa la rabaa waxaa buug pages-kiisa ay yaryihiin inaad akhrisid. Buug 200 oo page ka badan waa inaadan akhrinin. Buuggaani keliya waxaa waaye pages-kiisa 107 page oo buugga ku dhammayn kartid haddaa qof bilaabaya wax akhriska to si tartiib ah inuu bilaabo rabo bil gudaheed. Buuggaani Soomaalida qofka naftiisa hadduu la hadlino waalan yahay la moodaa, soo ma? Laakiin adduunka qof walbay tahay nafsadiisa ayuu la hadlaa, laakiin laba siyo kala duwan ayuu la hadlaa. Qofna afkaasoo aan kala qaadin oo aamusan buu isla hadlaa, qofna si caadi ayuu iskula hadlaa. Marka labadaba qofka sameeya, labadaas dadka sameeyahay waa labo wax caadiyo normal ah oo wanaagsan sameynaya. Inaad nafsadaada la hadashidna laba si waayo: inaad si fiican ula hadashidi iyo inaad si xun ula hadashidi. Haddii aad nafsadaada si fiican ula hadashidi, kalsoonidada ayaa sare u kacayso. In aad wax walbay tahay qaban karta ayaa aaminaysaa, naftaada ayaa aaminaysaa. Laakiin haddii aad si xun naftaada ula hadashidi, waxaad naftaada ka aaminaysaa inaad kalsooni daranta oo kalsoonaadan haysanin, inaad wax walba qaban karin. Marka buuggan oo akhrisidi, kalsoonida ayuu sare u qaadaya. Naftaada si fiican ula sheekeysatid ayaad awoodeysaa. Waa marka buug aan bishii Ramadaanka akhriyay, buug aan hore u akhriyay maaha, bishii Ramadaanka gudaheeda ayaa akhriyay. Waa buug haddana si cajiib ah loo qoray, si qurux badanaa loo qoray. Buug qoraalkiisa aad u badan yahay maa, page-ka qoraallo fara badan kuma qorna. Page dhan waxaa arkaysaa shan sadar oo gaagaaban keliya ku qoran yihiin. Haddana buug markaa akhrinaysa dhoola cadaynaysid, si fiican loo qoray. Waxaa xasuustaa buuggaas waxaa la akhrinaya buug kaleeto taariikhda ka hadlaya bishii Ramadaanka. Buuggaas markaa soo akhriya, marka buuggan imaanaya inaa buuggaani Nafteyda Gacala akhriyo. Marka buuggaas soo dhamay oo hamuun qaba intaa buuggaas akhrinayo, kana dhammeey, kaasaan akhrinaya, kaasaan ku raaxaysanaya baa dhahay. Marka waa buug markaa akhrinaysa ku raaxaysanaysid, aadna aan kugula talinaya inaa buuggaasi ku bilowdid wax akhriska. Buuggana labaad waxaa waayey buug af Soomaali ku qoran oo la yidhaahdo Ku Raaxaysa Noloshaada. Waxaa qoray Abubakar. I think inaad ayaan dhexdaas maqashay. Buuggan wuxuu soo baxay 2019-kii. Buuggan siduu igu soo gaaray idinka sheekeynaya xilliga akhri 2019-kii. Xilligii waxay aheeday aan imtixaankii form four-ka iskuulka fasalka ugu dambeeya imtixaankiisa aan geli rabay. Markaas ayuuna Abubakar buugga qoray, uu wareejinaya marka wadamadan Yurub iyo Soomaaliya uu yimid. Markaas Muqdisho yimid. Markaas xafladda meesha uu ku qabsanayo buugga lagu soo bandhigaya waxay ahayd Stadio Conis, garoonka Muqdisho ee Conis la yidhahdo, magaca laga bedelayo Injineer Yariisow hadda loo bixiyey. Marka meesha buu buugga kusoo bandhigaya. Meeshii baa tagnay ani yar kaloo saaxiibaan nahay, dad fara badan baa yimid. Buuggii baa lagu soo bandhigay, khudbad buu kasoo jeediyey, kadib buuggii baa la gadanaya. Marka aniga dhalinyaro ahaynay, jeebkeena kuma jirin waxaa ku gadanaa ani yarkaa saaxiibadaan nahay. Markii ka soo baxnay xafladdii, casuumaadii aan kasoo baxnay oo banaanka imaanay, baa waxaa aragnay laba gabar oo buuggii gacanta ku haysato fiirfiirinaya. Markaas baa waxaa ku dhahnay aniga marka yarkaa saaxiibada nahay, waa u hamuun qabnaa buuggiina aragna siduu qoran yahay, ina akhrino way naga go'an tahay, laakiin aan gadan hadda ma awoodin. Markaas baa gabdhihii u tagnaa, waxaa ku dhahnay, "Buugga ma arki karnaa?" Gabdhihii marka waxay moodeen inaan buugga ka dafi rabno. Isla markii buugga hoos ay gashteen, ba awal saan u hayan marka caadi gacanta ugu wateen, hoos bay gashteen. Marka maalmo yar kadib buuggii baa helay, waa akhriyay buug. Marka si qurux badan loo qoray waa asigana. Waa buug markaad akhrinaysid si fiican u akhrinaysid, murugada, xaaladaha xun markaa ku jirtid oo dhan buug inaad akhrisid ku habboon waay. Buuggan waa buug kuu sheegaya nimcooyinka haysatid, Ilaahina u mahad celisid inaad mudan tahay, waxaasi oo dhan kuu sheegaya. Laakiin hal xabo oo waxaa ku hayaa war fiicana, news fiicana ku haya. Haddii aadan waqti aad ku akhrisid aadan haysanin, waxaa awoodaa adigoo howlahaada haysta inaad buuggaani akhrisid. Abubakar qoraaga buuggaani waxa uu sameeyey buuggaani uu qoray ee Ku Raaxaysa Noloshaada, maqal iyo muuqaal ayuu sameeyey. YouTube-kiisa Abubakar haddii aad ku qortidi, waxaa ka dhagaysan kartaa buuggaas asigoo akhrinaya Abubakar. Dhammaantiis buuggaas oo dhammaystiran ayuu maqal iyo muuqaal ahaan u sameeyey. Dhagaadaa gashanaysaa oo dhagaysanaysaa, haddaa rabtid inaad daawato waa daawanaysaa buuggii oo dhammaystiran. Keliya marka buugga inaad akhrisid maaha, audio ahaan waa u dhagaysan kartaa. Marka buugga akhrinta qof aad u akhriya tahan, Audiogu waa muhiim, sababtoo ah maalinkiina buug akhrisid kartaa. Bishan tusaale buugaag fara badan ina akhrisataa. Marka buug walba taa haddaa keliya dhaadid waa akhrinayaa, buugaag fara badan ma akhrin kartid. Laakiin mararka qaar waa adoo buug akhrinaya, buug kaleetana waa inaad dhegaysataa. Marka buuggan ku raaxaysa noloshaada waxaa samayn kartaa keliya inaad keligiis dhegaysatid ama adoo buug kale akhrinaya ama buuggan la dhegaysatid. Marka ka faa'iidaysa buuggaani, xog fiican baa ku jirta. Inaad dhegaysatid ama akhrisatid ayaa kugula talinaya. Buuggeena saddexaad waxaa waaye The Richest Man in Babylon. Buuggan marar badan ayaa maqasheen. Waa buug af Ingiriis ku qoran. Waa buug aan marar badan ku noqday inaan akhriyo. Waa buug aan 200 page gaarin, waa buug 170 page ah. Waa buug xog aad u muhiima kusoo gudbina. Buuggani waxaa ku jirto laba nin. Mid waxaa la yidhahdaa Kobbi, midna Benzir baa la yidhahdaa. Marka waxay ahaayeen ganacsato dahabka ka ganacsada. Ayaga marka ma ku guuleysanin oo lacag fara badan kama sameeyaan dahabkan. Laakiin waxaa jiro mid kaleeto Arkad la yidhahdo, yaraantooday saaxiibo ahaa jireen, ahna ninka ugu taajirsan Babylon magaalada la yidhahdo. Marka ninkii bay u tageen, waxay ku dhaheen, "Warniyo, hanti waa ka sameyn la'nahay waxaan, ee adiga hantiyaa ka samaysay, sirta maxaa waaye?" Markaas buu wuxuu uga sheekeeyey nin hadda kahor uu la shaqayn jiray oo deynta dadka siin jiray oo la yidhahdo Alkameesh. Toddoba xeer uu u sheegay. Toddobadaasi xeer qofkii garanayan hanti fara badan ayuu wuxuu ka samayn doonaa dahab. Marka toddobadii xeer buu ayaga la wadaagay. Maalmo kadib waxaa u yeeray Arkad maamulaha boqorka magaalada Babylon oo ku dhahay, "Iga waran dahabka." Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Dahabka magaaladani dad yaroo kooban baa dahabkii oo dhan haysta." Markaas buu wuxuu yidhi, "Waay u haystaan?" Waxay garanaan, uu yidhi, toddobada xeer ee dahabka. Kadib buu boqorkii wuxuu isugu yeeray arday fara badan, uu ku yidhi, "Toddobada xeer ee dahabka ardaydan bar." Marka toddobadii xeer ee dahabka baa waxaa ku qoran buuggaasi The Richest Man in Babylon. Waa toddoba xeer oo keliya dahabka maahan ee haddii aad rabtid hanti inaad samaysid aad muhiim ay tahay. 100 sano ka hor ayaa buuggan la qoray, ilaa hadda buuggan xogta ku jirto waa muhiim. Qof kasteeto oo hanti ama ganacsi ku dhex jirana inuu buuggan akhriya ay muhiim tahay. Marka buuggaas isigana waa buug yar, si fiican u qoran, xog fiican aa ka faa'iidaysid ee aad u akhri haddii aadan hore u akhrinin, chance ayaa haysat. Buuggan afraadna waxaa waaye waa buug la yidhahdo Steal Like an Artist. Magaciisa markaa aragtid waa yaabi doontaa. Waxaa waaye U xad sida fanaan oo kale. Buuggaani 150 page oo keliya waaye. Waa buug aad u yar, waa buug si qurux badan asigana loo qoro, buug sawirro ay ku dhex jiraan, wax walba ay tahay si sawir camal lagu tusinayo, qoraal ahaan lagu tusinayo. Waa buug aad markaa akhrinaysid wax badan akhrisis ma dhehaysid, asigana ku raaxaysanaysa. Buuggan fikrad cajiib oo ku jirta markaa akhrinaya ka faa'iidaa waxay aheeday, adduunka hal abuurayaasha waa laba nooc uu ku leeyahay. Kuwa waxaa waaye in ay waxaan hore u jirin hal abuurkeedii keenaan, sida hadda AI-ga shirkaddan Open AI la yidhaahdo ee soo saartay ChatGPT baa bilowda soo maha inay AI soo saarto, adduunka tusisay. Kadibna shirkado fara badan ayaa yimid. Marka shirkadaas baa hal abuur ah, hal abuur waaye shirkadaas. Laakiin shirkado fara badan baa yimid oo AI ka duwan AI-gan ay soo saartay shirkaddan Open AI ChatGPT soo saaray. Marka Open AI waa hal abuure, laakiin shirkadahan kaleeto ee AI-gaasi ka koobiyeeyey Open AI, laakiin aanan si toos uga koobiyeynin ee wax ku daray fikirkoodii iyo waxay qabanaya AI-gan way ka bedeleen, kadibna way soo shaaciyeen. Ayagan waa hal abuurayaal. Soo fahmaysid? Hadda ayaan dhacdaasa waxaa video internet ka qabsada soo maalmo yar kahor video ka sameeyay Ashton Hall, video galaha ninkaas Ashton Hall la dhahay morning routine buu keenay, internetka fiidiyaashiisa qabsaday, dad fara badan ayaa ka koobi garay. Laakiin fiidiyaashiisa sida uu sameynaya maysan sameynin ee waxbay ka bedeleen. Wuxuu sameynayay tilaabo tilaabo maysan u raacin, wax yar bay ka bedeleen, waxna way ka qaateen, waxna maysan ka qaadanin. Ayagana viral bay u noqdeen fiidiyaashooda. Marka midda la isku dhaafaa waxaa ah, ama hal abuuraha koobaad noqo ama hal abuuraha labaad noqo. Ee qofkaasi hal abuuraha koobaad noqdo, waxa uu hal abuuray inaa wax ku dartidi, wax kaleeto bulshada wax u taraya ha noqdaan. Marka waa buug kaleeto cajiib ah, fikrado fara badan aa ka faa'iidi doontidi. Inaad buuggaas akhrisid waan kugula talinayaa. Waa buug ku habboon haddaad af Ingiriis wax ku akhrin kartid inaad wax akhriska ku bilowtid. Marka ha noqon ha u raaci noqo hada farax. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawaa adduun aniga ayaa hadlaysa. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay Ashton Hall iyo sida viral oo ku noqday, waxaa soo gudbinaya waa maxay. Videogaasna dawta kugula talinaysa. Videogan video ku xukumi doonana qaar fara badan ee caafimaad ay kaga tagayaan dalkoona wadaha insha Allah.